Qorshaha horumarinta dowladda hoose ee Berbera ee 3 biloodka ugu horeeya sanadka 2019-ka ayaa bilowday, waxaana maanta mas-uuliyiinta dowladda hoose ay dhagax dhigeen wadada biishka dabiiciga ah ee Batalaale tagta, taasi oo dhan 4 kilomitir. Waxaana la dhigi doonaa wadadan wadada loo yaqaano Asphalt Road, oo ah ta Soomaalida u taqaano wadada roogga ah, waana ta ugu casrisan ee xilligan wadooyinka la dhigo. Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ku tiraabay in aanay ka hakanaynin samaynta waxyaabaha danta caamka ah ee bulshadu wada leedahay, isaga oo sheegay in qoomka uu ugu yeedhay kuwa ku bukooda waxqabadka in ay ku shidi doonaan daamurka madow iyo qiiqiisaba.
3da bilood ugu horeeya ee bisha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, mashaariicdeenu qabanayna ee qorshaha inoogu jira wuxuu ahaa saddex xaafadood: xaafadda Burcashiikh iyo xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Wadajir ayay 4-taa kilomitr u qeybsan yihiin. 4ta kilomitrna waa asfal balaan weye. Waxaa ugu ballaanan wadadan Batalaale, marka hore Batalaale Road la yidhaahdo. Waxaa ku jira iyada laba qaybood. Badda waxay la geli doontaa afka hodheelka Mansoorna, waxay gaarsiin doontaa afkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaanu halkudhugu leenahay sanad walba markaynu bilaabayno, shaydaanka marka la saarayo waxaa loo shidaa shaydaanka wax qarmuun baa loo shidaa. Marka cid kasta oo horumarka kasoo horjeedaa, January markay tahay waxaan u shidnaa daamirka madow baan nagu shidnaa haddaan reer Berbera nahay. Marka daamirkii madoobaa shaydaanka kaga naarnay sanadka oo dhan kaga saaraynay ayaynu shubaynaa oo 4 kilomitira. Markaa shaydaanka saasuu nagu deynayaa sanadka oo dhan, insha Allahu tacaala. Horumarka iyo waxqabadkuna, dad badan oo aad isleedahay way caafimaad qaamaan baa waxay ka xanuunsanayaan ummadda waxaad u qabanaysa aad ka shaqaynayso habeen iyo maalin. Waddadaa ummadda wada maraysa ayaa dad badan ka diiqadoonaya oo aanay u muuqanin in ummadda wax loo qabto.
Xogaya Cabdikariin Adaacadde oo isagu ka hor maayarka halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay waddadani u leedahay degmada Berbera.
Inaynu dhagax dhigayno mashruuc ka mid a mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen. Mashruucan waa mashruucii saddexaad ee mashaariicda 2019-ka, waana wado asfal balaana oo 4 kilomitro isku xidhiidhsan ah oo ka bilaabmaysa, maxay tahay, hodheelka Dirir hortiisa, kuna dhammaanaysa hotelka Mansoor iyo Batalaalihii hore magaalada Berbera. Waa wadada dhararkaale ee dhumacdale intaa la eg, waana mashaariicda ugu waaweyn ee 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen.
Ugu dambeyntiina barsaabka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose tallaabada dhanka horumarka ah ee ay qaadeen.
Waxaynu joognaa hadda waa mashruucii ugu horreeyey ee sanadkan 2019-ka ee ay dowladda hoose ee, maxaanku idhahday, Berbera qorshihii ay ugu tala gashay dhagax dhigiisii. Mashruucii ugu horreeyey baynu hadda dhagax dhigaynaa, kii ugu horreeyey 3 biloodka ee ugu weynaa mashruucaasi wey. Runtii waxaynu xalay u wada joognay la xisaabtankii golaha deegaanka ee dowladda hoose lala xisaabtamayey, ee xisaab xidhkii sanadkii hore ay dadkooda u soo bandhigayeen, waxay wax ku qabteen, halkay mariyeen, say dadkii u geliyeen iyo shilin walba halka ka baxay ay xalay soo bandhigeen. Tana waxa weeye kuwii ugu horreeyey ee sanadkan bilowday baynu goobjoog ka nahay oo aynu markaa maanta iyadana u bilaabi doonaa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.